Ama hadda labaad iyo koowaad haddana iskale ninka la dhahaa Tima Cadde. Tima Cadde, meeshan baan salaan kaaga soo firaanoo Chairlady Liboi Sub County ah, sababtoo ah ninka directionka saxda ah oo mar walbo xafiiska markaan usoo baahano na siiyo directionka waa adi oo telefoonka qabta. Waad ku mahadsan tahay. Matoorka inta badan aan kugu soo noqonaynay wuuna soo gaara maanta, waadna mahadsan tahay. Waxaan kaloon mahad u celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay matoorkan. Rag badan baa u orday oo u dagaaltamay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, anoo magacooda meeshan ka sheegaynin oo halhal u kala qaadaynin. Waxaad ogaatay nin walbo abaalku uu galo unbaa loo gudaa. Meeshan ninkii wax u tara iyo ninkii wax u keena waa la ogyahay. Waqti kulul baa lagu jiraa, abaaraa jiraan, dadkii xoolo dhaqatada iyo xoolihii baa dhuunta u galeen. Shacabti meesha degnaa dhammaantood maanta waxaa lagu rafaadsan yahay xoolihii. Waxaan kaloo dowladda Nadiif Jaamac, Cabtigay Faarax Macalin, dhammaantood aan baaq u dirahayaa: haddii dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolihii baa dhuunta ugu jiraan, inaad caawimaad haddaad u keeni kartiin inaad la soo gaartiin, maadaama abaar badan ee jirta, rabalaan uu soo galahay, waqti kululna lagu jiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.